Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, oo ka mid ah xildhibaanadii uga soo baxay xisbiga mucaaradka Waddani gobolkaasi Saaxil, oo ka mid ah ergooyinka shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka Waddani oo maanta ka soo qayb galay, ayaannu dareenkiisa wax ka weydiin doonaa. Mudane xildhibaan, marka warran dareenkaaga.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dareenkaygu wallahi waa dareen maanta aad u cajaa'iba. Maanta waxaanu isugu nimi ergooyinkii shirweynihii labaad ee xisbiga, taasoo aanu nahay dhammaan xildhibaanadii oo dhan ee golaha deegaanka ee xisbiga uga soo baxay Berbera iyo kuwii baarlamankaba. Waanu nimi, ergooyinkaanu ka soo qayb galnay, doorashadaanu ka qayb gelaynay. Arrin aad u cajaa'iba ayaa ka dhacay oo guddoomiyihii hore ee xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo sameeyey geesinimo aad u cajaa'iba oo taariikhda qoray oo guddoomiye Xirsi ku wareejiyey. Sidaas ayaannu u nimi. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay, aad baanan u dareemayaa dareen aad u farxad badan.
Mudane xildhibaan, maxaa kaaga baxay xubnaha cusub ee maanta loo doortay hogaaminta 5ta sanno ee soo socda xisbiga Waddani?
Waxaa iga baxay guddoomiye Xirsi waa nin taariikhdu sida runtii ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin da'yar, waa nin hanan kara xisbiga, waa nin hagi kara, waa nin wadi kara. Waxaana caad ka saarnayn xisbiga Waddani in uu yahay shinkiisii uu galay oo haddii eebba idankeedii leeyahay sanadkan insha Allahu tacaala xagga carabka iyo xagga saadaasha iyo xagga bulshada marka la eego loo saadaalinayo inuu insha Allahu tacaala hoggaanka ku guulaysan doono. Sidaa laajigeed Xirsi waa nin hanan kara xisbiga, ku wareejintiisana aad iyo aad baan anagu taageer ahaan u muujinaynaa, gobol ahaan, degma ahaan iyo xildhibaannimo ahaanba.
Habka loo doortay guddidaasi siday kula muuqataa?
Habka loo doortay hab wuxuu ahaa sifo sharciya loo maray, sifo xalaala buu ahaa. Ergada oo dhammi way joogtay. Wixii diiday bayaan bay ahaayeen oo caddaan bay ahaayeen. Wixii yeelay gacanta ayaa loo taagayey. Shirguddoonkuna si fiican buu waday hawsha.
Mudane xildhibaan, deegaanka aad ka soo jeedda ee gobolka Saaxil xubnahan maanta la doortay kama soo dhex muuqdaan. Dareen noocay ku samaynaysaa?
Wallaahi dareen uu jiraa. Dareen kolley deegaankayga aan ka soo jeedo waxay u baahan yihiin in xoog looga shaqeeyo. Shicibku way u bisil yihiin xisbiga, laakiin waxaad mooddaa inaannu xagga hoggaanka xisbiga deegaanka ka soo jeeda uu ku yar yahay. Insha Allahu tacaala tala ayaannu isugu noqon doonnaa. Insha Allahu tacaala kor ayaannu u qaadi doonnaa inaannu sare u qaadno emotionkayga ama dareenkayga ku waajahan xisbiga ee gobolka.
Hannaanka bulshada Berbera ay maanta ku dooran karto musharaxa madaxweyne, isla markaasina xisbiga Waddani maanta ay ku taageeri karto, maxaad ku tilmaami kartaa haddii aanay ka dhex muuqan mas'uuliyiintii ugu sarsareeyey?
Waxaan ku tilmaami karaa xisbigana waa xisbi horta markiisa hore u bisil inuu dhallinyarada kor u soo qaado. Deegaanka ka soo jeedana waxaa ka jirta camal la'aan baahsan iyo in dhallinyaradu ay caburin fara badan lagu hayo. Marka waxaan jecelahay inay dhallinyaradu xisbigan ka dhex muuqan doonaan oo ay ka dhex muuqanayaan oo hankooda iyo himiladooda siyaasadeed ay doonayaan inay higsadaan ay xisbigan uu yahay ka keliya tee ay ka muujin karaan ama ay ku gaadhi karaan.
Mudane xildhibaan, waxaa la idhahaa siyaasiyiintii hore ee dee gobolkaasi Saaxil ka soo jeeday si weyn bay uga dhex muuqan jireen saddexda xisbi qaran, laakiin maanta waxaa ka muuqda baa la yidhi hoosu dhac weyn. Maxaa sababay?
Macnaha xisbi ahaan miya? Waxa sababay baan odhan karaa waxa ragaadiyey horta had iyo jeer dubudhaca waxa keenay xisbigii hore ayay madaxda iyadu taageersanayd, laakiin insha Allahu tacaala dhalinyaro xooggan baan filaynaa insha Allahu tacaala oo la jaan qaaday xisbiga Waddani.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.